Axmed Madoobe waa qaldan yahay, waxaa waa musiibo Ilaahay noo soo diro waaye. Xasan Sheekh waa inuu Jubbaland oo macnaha doorasho labaad oo ka aas-aasa oo weerar lagu qaadaa Jubbaland. Baryo ma ahan, xooga ku imaad, xoogaa lagu saaro. Ninkan wuu yidhi, asaa afkiisa ka caddeeyey, xoogaa ku imaado yidhi, xoogaa laga saari karaa, xoogaa loogu saaro. Baryo ninkan ma galo, walaalnimada doqlo ku arka, hala dila ninkaasaa qabaa. Kansar, kansar ma arki jirta? Kansar Soomaaliya ku taagan waaye. Ninkaasna caqubo Ilaahay haysato, Ilaaha ku rido. Waxaan aaminsanahay inuu asalkiisa Etoobiya ku dhashtay oo Etoobiya ka imaaday, maxamiyadda Etoobiya nagu soo oo laga keena tahay. Hadda Jubbaland u haysto, Kenyaanka ku haysto. Shalay waxaan ugu haystay, waxaan ugula haystay maxaa la badda Etoobiya hadda nagu haysataa. Biri waxaa aaminsanahay, waa warkayga meel ku qora, Kismaayo inay nagu qabsato oo Kenya ayaa meel ku qoran kartaa. Ninkan maxamiyadda nagula soo diro waaye. Ilaahay waxaa ku baryaynaa inuu meel xun ka baxo oona dhaafabo wejigiisa. Afisyooni ma aaminsani, mana tageeno. Khayr mas'uul waaye Afisyooni. Maxaa aniga waaba waxaan dhoosaaba gaalo hoostaga. Aniga ma heshiin karna, dad waala maane. Marka aniga waxaan aaminsan dad waala oo fiyow ahan. War khayraada lagu horfadhi ya doorad waxaa feeri dastuurkan isku dirayo. Feeri haddaad dhahdo lacag $1000 haysanaa, shan qof oo loo qaba, ana keliya 800 oo daqaalo ah qaadana, miga yeelaya ade. War dastuurka waxa isku dirayabo dastuurka waaye. Waxaa ka xunnahay oo maadaamana shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, inuu ninkaas masiirkii Soomaaliya ayadoo loo fadhiyo in la heshiinayo loogu talagalay oo dhan waa baxa. Horta nasiib darro ah, khayr mas-uulinimo uu caddeyn inuu ninkaas khayr mas-uul yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa u jeednaa, wuu markhaatiyu ka yahay inuu khayr mas-uul yahay. Labaadna waxaa waa kansar. Kansar ma arki jirta? Kansar Soomaaliya ku taagan waaye. Ninkaasna caqubo Ilaahay haysato, Ilaaha ku rido. Waxaan aaminsanahay inuu asalkiisa Etoobiya ku dhashtay oo Etoobiya ka imaaday, maxamiyadda Etoobiya nagu soo oo laga keena tahay. Hadda Jubbaland u haysto, Kenyaanka ku haysto. Shalay waxaan ugu haystay, waxaan ugula haystay maxaa la badda Etoobiya hadda nagu haysataa. Biri waxaa aaminsanahay, waa warkayga meel ku qora, Kismaayo inay nagu qabsato oo Kenya ayaa meel ku qoran kartaa. Ninkan maxamiyadda nagula soo diro waaye. Ilaahay waxaa ku baryaynaa inuu meel xun ka baxo oona dhaafabo wejigiisa. War asiga maamul goboleedka oo Soomaaliya horta musiibada haysata waxay ka mid tahay maamul goboleed. Alle maamul goboleed waa caqabadan haysato waaye. Madaxweynaha ka dhigteene ka xaxaabiya dastuur Etoobiya laga soo sameeyo waaye. Etoobiya waxay tiri maxamiyad anaga keena waa Etoobiya tiri. War barnaamijkii sharci Etoobiya noo soo shirta, aniga naguma dhaqmeene. Ha laga badbaadiyey Soomaaliya dalkan Etoobiya, sharcigana ha laga bedelo maamul goboleed. Ateeni Afisyoonisa lagu laabanaa. Xamara joognaa, dadku way isdagaalan, waa heshiiya in aniga heshiina laga rabaa. Afisyooni ma aaminsani, mana tageeno. Khayr mas'uul waaye Afisyooni. Maxaa aniga waaba waxaan dhoosaaba gaalo hoostaga. Aniga ma heshiin karna, dad waala maane. Marka aniga waxaan aaminsan dad waala oo fiyow ahan. War khayraada lagu horfadhi ya doorad waxaa feeri dastuurkan isku dirayo. Feeri haddaad dhahdo lacag $1000 haysanaa, shan qof oo loo qaba, ana keliya 800 oo daqaalo ah qaadana, miga yeelaya ade. War dastuurka waxa isku dirayabo dastuurka waaye. Axmed Madoobe waa qaldan yahay, waxaa waa musiibo Ilaahay noo soo diro waaye. Sababta waxaa u dhahay masiirka Soomaaliya oo ka kacay. Muxuu wadaa? Ayuu ka farxi gelinoyaa, wuxuu farxad gelinoyaa Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya farxad gelinoyaa, yoo maqshiinoyaa. Haddaa heshiino waxyaa farxad gelinoonaa, Soomaaliya farxad gelinoonaa. Heshiiska Soomaaliya dan u tahay, heshiis daradana Etoobiya dan u tahay. Waxaa qabnaa madaxweynaha sharafta leh oo madaxweynaha wakiil ka ah Xasan Sheekh waa inuu Jubbaland oo macnaha doorasho labaad oo ka aas-aasa oo weerar lagu qaadaa Jubbaland. Baryo ma ahan, xooga ku imaad, xoogaa lagu saaro. Ninkan wuu yidhi, asaa afkiisa ka caddeeyey, xoogaa ku imaado yidhi, xoogaa laga saari karaa, xoogaa loogu saaro. Baryo ninkan ma galo, walaalnimada doqlo ku arka, hala dila ninkaasaa qabaa. Baryo ma loo galo, nin waxaa waaye oo cadow ah oo kansar Soomaali ku taagan waayo. Walaalayaal, ninkan ha la iska qabto. Shacabka soo Kismaayo 99 way fiican yihiin, dad wanaagsan waaye. Soomaali inaa ku midaysan, ninkana Ilaah noo soo diro, Ilaah naga kor qaado.
Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkiina waa soo cadaystay Axmed. Axmed kaartooyinka lu rabaa shalay sogis shalay saa Axmed seexay waxan.
Madaxweyne Xasan Maxamuud ha joojiyo muddo kordhintan oo wado maamul goboleed ugu daraayo, ha joojiyo aan dhihi lahaa aniga, oo waqtigeeda qof walba doorasho qof waqtigeeda lagu qabto.
Anaa qabanaya, anaa goosaarta, anaa cunaya, anaa samaysanaya. Waxaas wax ka jira male. Waxaas waa musuqmaasuqay wadi jireen waay.
Qurun iyo afmiinshaar waa idinku qarsoon yahay, waxba soomada qabataan, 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 waxba soomada qabataan. Khayridiyo dhiiggii Soomaaliyey xaggeeba, xaggee baad ku qaarideen, ku qaarideen?
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa xogo kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in shirku uu hakad ku jiro kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay u baxeen arrimo la xiriira maamulkooda. Sida lagu soo warramaya, shirka ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo laysku marlayahay qodobka doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo lagu soo warramayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu dooda keenay golaha la xiriirta in Puntland iyo Khaatumo oo maqan aan laga wada hadli karin in doorasho qof iyo cod ah go'aan laga gaaro. Arrintaas oo la sheegay in shirka ay dheeraysay. Waxaan codbaahiyaha telefishinka Somali Cable la dhex marnay shacabka caasimadda Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya shirka sida u socdo iyo waxa laga filan karo shirkan iyo qodobada xasaasiga ee looga hadlayo sida ay dadweynuhu u arkaan.
Maya, muddo kordhintuu ku saxan yahay Axmed Madoobe, laakiin doorasho qof ciduu diidan yahay. Laakiin muddo kordhintan waqtiga leedahay, waqtigeeda lagu qaato. Xasan Maxamuud 4 sano lahay, sanadka hore Farmaajo ka diiday. Marka rabtaa ka hadalno oo Farmaajo isku haysteen waa ogeed muddo kordhin oo baarlamaanka xataa uu ansixiyay, baarlamaanka la burburshabo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan dhihi lahay waqtiga u dhiman oo u harsado wax ku sameyn oo ku qaban kara ku qabto, oo qof codka oo rabo waa rabnaa, anagama diidi meyno, oo waa rabnaa shacabka in wax doortaan. Wallaahi haddii dardargelin la sameeyo, dacdii ka wadiyi maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya, dacada haddii ka wadi yihiin way wada qaban karaan markaan runta kala hadlo. Laakiin haddii hagardaamo ku jirto ma la qaban karo.
Laga maarmaan aheed waana loo baahnaa. Hase yeeshee madmadowga soo kala dhex galaya ninba inuu maalin boodo looma baahna. Dalku qaran iyo dawlad ayuu leeyahay, inay ka dambeeyaan waaye. Ayagu madaxweyneyaalna maaha, waa maamul goboleedyo waaye. Awood waxay haystaan gobolladooda bis ku kooban, laakiin awoodda qaranka waa inay tixgeliyaan, waa inay ka dambeeyaan, waa in dawladdooda wax la wadaagaan. Hebel hebel ha la keeno, shaqa adigu ku malihid. Hebel hebel hadduu asugu imaanin, adigu ma keeni kartaa? Midda Axmed Madoobe ayaan ka leeyahay oo Deni ha la keeno ah, Deni asugu ma keeni kariyaa? Ma keeni kari, waa beentis. Axmed Madoobe inuu ka dambeeyo qarankiisa iyo dowladdiisa inuu ka dambeeyo. Anaa idhi, anaa goostay, anaa dhahay, qof wax laga aqbalaa ma jirto. Ani aragtayda waa taas.
In dadka imaanaya kuraasta matalaadda ama madaxweyne ama baarlamaan ama cid kale hadday shacabku soo doortaan, waxaan ugu baaqayaa madaxdan qaranka inay ku adkaystaan doorasho nidaamkooda ah one man one vote. Waa la qaban karaa, absolute waa la qaban karaa, absolute waa la qaban karaa. Waqtiga lagu qaban karo doorasho one man one vote waa la qaban karaa. Habab badan baa jiro doorashada one man one vote lagu qabto. Haddaysan dalka o dhan ka dhacayn, inta suurtagalay ka dhacaysaa. Processka waa in la bilaabo. Maalin walba waxaa maqalaa one man one vote ma dhici karto.
Waxaa leeyahay Axmedow wuxuu leeyahay haddii doorasho qof laga hadlayo, Deni hala keeno madasha iyo
Khasab maa in lagu dhammaado, khasab maa. Deni waa imaanaya, inta kalea matish waa wada ogol, wada ogol maa waa inta kalea matish. Axmed Madoobe shalay markuu saxiixaya heshiiska ee walaa one man one vote baa loo soconaya, Deni waa maqnaadee, muxuu maanta u diidan yahay? Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkina waa soo cadaystay. Axmed kaartooyinka lu rabaa shalay sokis, shalay saa Axmed saxeexay waxan. Dee waxaa isbedelay waa rabitaankiisa isbedelay. Axmed wuxuu rabo waa la jiifiyaan banaan, joojiyaan banaan. Axmed uma Soomaaliyeed uma danaynaye. Axmed waa inuu qaataa shalay isaa seexay one man one vote in la doorasho lagu galo shirki shirkan ka horreeyey. Maantana inuu diido waa arrin kale meesha ku jirta weeye.
Horta Puntland sideeda dawlad kastoo timaad neef dabran waaye. Dadka inay dabarto isku dayay oo madaxda federaalka ama lugaha ay ka dabarto aysan hor u socon. Marka waxaan dhihi lahaa horta Puntland sideeduba dawlad dheh ma rabto oo ay iskeeda inay isku maamusho, wixii fikirkeeda rabto in inta laga qaaday doonay.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ay Villa Soomaaliya dadaal xoogan ku bixinaysay xal u helidda tabashooyinka uu qabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa gebi ahaanba waxaa saaka soo fashilmay dadaaladaasi, kadib markii madaxweynaha Jubbaland lagu arkay isagoo uu joogo garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadda ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, isagoo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi uu dib ugu laabtay kadib maalmo uu magaalada Muqdisho u joogay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan ayaa la rajeynaya in laga soo saaro war murtiyeed maalinimadii shalay ahayd, ha yeeshee waxaa gebi ahaanba fashilmay dadaaladii lagu doonayey in Axmed Madoobe uu ku aqbalo in shirkaasi laga soo saaro qodobo taabanaya doorashooyinka, kadib markii uu sheegay in maamulka Jubbaland aanu aqbali doonin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo miiska wadahadalka ay ka maqan tahay maamulka Puntland, islamarkaana aan xal loo helin matalaada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa xoog ku bixinaysay in Axmed Madoobe ay culays ku saaraan inuu ka laabto go'aankiisa, ha yeeshee dhammaan dadaaladaasi ayaa guul daraystay kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo aan ka laaban go'aankiisa, uu maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Maalinimadii shalay ahayd ayaa lagu waday in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka laga soo saaro war murtiyeed kooban oo taabanaya doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee dalka, ha yeeshee iyadoo shirka aan laga soo saarin wax qodob ah ayaa uu maamulka Jubbaland dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, taas oo muujinaysa in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu kusoo dhammaaday fashila. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a madaxda maamulada ayaa xoog badan gelisay sidii Axmed Madoobe ay ugula dhicin lahaayeen inuu aqbalo muddo kororsi hal sano ah, islamarkaana doorashooyin qof iyo cod ah ee ka dhacdo dhammaan deegaanada Soomaaliya. Waxaase dhammaan dadaaladaasi ay noqdeen kuwo aan midho dhalin kadib markii Axmed Madoobe uu ku adkaystay go'aankiisa. Saakay ayaa uu tagay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasi oo lagu wado in maanta uu ka dhaqaaqo islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta ka dambeysa in go'aankaasi uu ku adkaysto madaxweynaha Jubbaland, ha yeeshee ilo hoose aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu garab ka helayo Imaaraadka, kuwaas oo ku cadaadinaya in uusan aqbalin doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madax uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhammaantooda waxa ay bogaadiyeen tallaabada uu qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo oo tilmaamay in dalka loo baahan yahay in aan la gelin qalalaaso doorasho, islamarkaana xilligan ay muhiim tahay in maamulada ay qabtaan doorasho ku dhacdo waqtigeeda.
Kansar Soomaaliya ku taagan waaye in la dilay ahayd ama labaad doorasho labaad ha lagu qabto, maxaa la dhahaa, Gado.
Axmedoon waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, 99% waa qaldan yahay.
Axmedoo waxa waa nin la soo dirsada waaye oo Soomaalinimada ka turjumaynin, ninkaasina iska dhiceel iska qabtaa qabaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la yidhahdo 4.5-ku awalan weyna waaleen iyo waxa maamul goboleed la yidhahdaa.
Waddankan waddan la joogi karmaa? Maalinba midaa fartaagan daraad Lafta Gareen laga noogsanaa, waa soo toosi, haddana Axmedoo laga noogsanyaa. Annaga marka jooka miya?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyadoona weli shirka Golaha Wadatashiga Qaran aan laga soo saarin war-saxaafadeed ku aadan qodobadii shirka looga hadlay. Bixitaanka Axmed Madoobe ayaa waxaa loo arkaa in uu fashil uu ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku doodayo inuu ka soo horjeedo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaysto muddo kordhin. Waxa uuna sheegay in aayaha iyo sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in aayaha ummadda Soomaaliyeed aan laga hadli karin ilaa iyo maamulka Puntland ay ka maqan tahay. Waxa uu sidoo kale uu xusay in ay muhiim ay tahay in shirka ay ka soo qayb galaan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan bixitaanka Axmed Madoobe.
Adi horta maxaa ka soo horjeedi kartaa? Horta madaxweynihii dhan oo ninkan amarkiisa qaada, adi ka dambe Xasan Sheekha laga dambeey, waa madaxweynihii Soomaaliya. Ha taasaa aniga aan dhihi lahaa, ani wax kale ma dhihi lahayn. Axmedoon waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, 99% waa qaldan yahay, sababtoo ah ummaddan Soomaaliyeed rajay lahayd maanta. Haddii asi mindi mindi ku taag oo noqdo, ummaddii rajadooda hoosay u dhacaysa. Hadda tahriiba ani waa tahriib, ani naftirkay mootaday ma jeedo, waa gadaan ku dhaw, waa tahriiba. Waddankan waddan la joogi karmaa? Maalinba midaa fartaagan daraad Lafta Gareen laga noogsanaa, waa soo toosi, haddana Axmedoo laga noogsanyaa. Annaga marka jooka miya, jooka miya? Hadda saaka raashiinaa la qaybinaya, masaakiintii beeraha waa loo diiday, raashiinaa la siinaya, bishin $60 la siinayaa. Maxaa dhacay? War annaga dhibaataana lagu hayaa, dalkii dhibaataana lagu hayaa. Madaxweynaha inuu arkaal rabaa. Ummaddii shaqaysa laheed ha shaqayninaa la yidhi, qaxooti gala, raashiin hoo, beeso hoo waa la yidhi. Taas cadaalad miya?
Marka wax dhanaab isku dhex yaacsanba, macnii waxaan u arkaa meesha inaan waxba ka jirinba. Macnaa ninkan hal qof baa baxay, waa la qabo, waa laga see lagu qabo weynaa? Muxuu yahay isaga? Waa laga weyn yahay. Soomaali baa ka weyn. Qof kastoo shakhsiga Soomaaliya ka weyn, taas inuu ogaadaa waay. Waddanka haddaan loo signaanayn, ninkii virus ku ah waddanka waa in la qabtaa. Antaasaan u codsanaya dowladda, waxaan ka codsanayaa ninkii waddanka virus ku ah in la qabto, ninkii heshiis diido in la qabto. War annaga rajaan leen hadda ma tahriibaynaa? Marka annaga ninaa xanaaqaya maalin walba, Puntlandaa xanaaqayso ka war naga dhaafaya akhi. Annaga saa ma ku noolaan karna. Masaakiinana canshuuraan bixinaa, beledkan iyo allan kule shiidka shiidaa la maroya, kaaga sii daran midaaba sii xanaaqaba. Kaas kooga xanaaqsanaya lafta gareenan daraad waa xanaaqsan yahay la dhahay, waa la sasabay, alxamdulilah. Hadda kii kale madoobaa xanaaqay meeshaan. Marka jarka booda miya annaga maan lagu cayaara asi?
Waa dhibaato soo jireen ah, dhibaato oo Soomaaliya maanta dhil walba waxa ayadoo Soomaaliya laba dhib ka jirtay, dhibkee kamid ka mid tahay. Dhibka waxaa waaye Soomaali maamul goboleedyada ahayd dhibka Soomaaliya haysto, madaxweyne isku magacaabeen. Hadda haddaad teena usoo laabto, Axmed Madoobe, masiirkii Soomaaliya iyo wanaaggii Soomaaliya ayadoo loo joogo loo fadhiyo, nin fadhiga ka kacay ninkaas waxaa qabaa Soomaaliya kansar Soomaaliya ku taagan waaye, in la dilay ahayd. Ama labaad doorasho labaad ha lagu qabto, maxaa la dhahaa, Gado duulaha lagu qaado, dagaala cad ah ha lagu qaado. Axmedow wejin ma lahan, wanaag ma lahan. Nin Kenyaanti wato waa Kenyaanti beri ka maal. Hadda Etoobiya mana haysato bad, waxaa kusoo xigay Kenya, Kismaayo ugu qabsan doontaa, waa arki doontaa. Axmedow waxaa waa nin la soo dirsada waaye oo Soomaalinimada ka turjumaynin. Ninkaas in iska dhiciyo iska qabtaa qabaa. Waxaana kaloo ah shacabka Kismaayo 99% dad wanaagsan waaye, dad fiican waaye, laakiin ninkan keliya oo ajnabi u shaqaynayo sida maamul goboleed galgale waa in la iska dhiciyaa qabaa. Oo ninka meesha Kismaayo ma lahan hal qabiil. Dowladda Kismaayo inay geysa ku taageersana, inay Geda geyso, xuduudda dhan inay soo xirna ku taageersana. Soomaaliya waddankeena waa maanta cadowga aan leenahay Etoobiya waa cadow weyn koowaad. Weligan walaalo ma noqonin. Dagaalkii sidii xorriyad u qaat ilaa hadda is dagaashaneh, meel aan ku heshiina ma jirto. Etoobiya cadowgan koowaad waay, ha la iska dhiciyo. Sharciga oo la yidhahdo maamul goboleedka Soomaaliya ma anficayso. Soomaaliya maamul goboleed mama qaadan kartaba. Sharciga Etoobiya soo samayso waaye. Sharciga ma qabno inaan iska kor qaadna jeclaan lahay. Soomaaliya weligeed dhibka ma baxayso. Sharcigan oo le maamul goboleed waaye, baarlamaana loo yeela, maxaa waa weligeed ma dhicin. Soomaaliya hal meel laga maamulo qabaa, gobernatoro loo magacaabo meel walbo, taasaa ay sharafteena kusoo laaban kartaa. Axmed Madoobe Etoobiya soo dirsataa ku dhahay, Etoobiya ku imaan, Etoobiya ku dhashay. Taariikh dib baa loo bar, Etoobiyaan waaye, Itoobiyana ku dhashtay. Beeninka ma sheegaaye, wuuna ogyahay asana hadda kori afkiis ka qartay, asalkiis Etoobiya ku imaaday.
Dee berigii horena sidaan baa la isku haysan jiray dowladdii Farmaajo. Tanna ummadda Soomaaliyeed waxaan la yidhahdo 4.5-ku awalan weyna waaleen iyo waxa maamul goboleed la yidhahdaay intaaba in laga takhalluso ayaa aniga ila qurux badan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la yidhahdo 4.5-ku awalan weyna waaleen iyo waxa maamul goboleed la yidhahdaay intaaba in laga takhalluso ayaa aniga ila qurux badan, oo lagu noqdo Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya lagu noqdo. Waayo maamul goboleedyadana wayna kadeedeen. Marka waxa weeye lama dhaqaaqayo, had iyo jeerna waa la is haystaa un. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in ma garanaysaa xagga Ilaahay loo noqdo ayaan leeyahay. Waxa weeye kolba ninkii yimaadaana waxa weeye khilaaf hor leh unbaa imanaya. Marka waxa weeye anu waxaan u arkaa waxa weeye nin walba dantiisa inuu ka fiirsanayo, oo markuu dantiisa meesha ka dhex arki waayo dee au iskaga tegaya meesha. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dee dhib ku habsatay umaan anugu arkaya. Marka waxa weeye dawladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed waxa weeye iyo kuwa maamul goboleedyaduba dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan, ee waxay fiirsanayaan nin walba dantiisa gaarkaa ayuu fiirsanayaa iyo sidii uu meesha ku sii joogi lahaa.